Lii Bitcoin, Lii Bitcoin ku soco.
Haa, war salaamu calaykum, waa idin wada salaame. Horta waxaa waaye dacwo yaraa qabaa ani. Waxaa waaye gabadha oo SFC awalba waa ka shakisanaa, laakiin maanta waxay is caddaysay inay ayada trader iyo shitcoinna ka qaraabato, because markii ani microphoneka la ii dhiibi rabay meeshii dhanba way demisaybo. Bitcoin ma maqli kartaaba u malaya gabadhaanito. Waa ku salaama abaayo.
War inaa Halkiiba saas wax uma jiraan, saas wax uma jiraan. Niyo meeshaan joogno meesha aan joogno maya maya maya.
Maya, war waa iska dhibooyaa saaxiib, isku sawiraa wadatiin, waa difaacosaa, waa ogaa.
Adi kaftare kaata, ani laftiga kaftar le waaye. Meesha aan joogno arag meel rafaad waaye, internet male meesha. Mararka qaar caadi tagaano.
Yee, may may ayada la iska dhibooya. Waraa horta waa kaa shakiyey, haye waaye, waa ka gudbaynaa, laakiin waxaa dhihi rabay horta alaabtaneta AI-da wallahi sheekada way sii waalatay. Horta Alibaba waa isixi kartiin haddaa qaldanahay, but ani weligay waxaa u maleeyey Carabta inay lahaayeen, laakiin China iska leh Alibaba. So Alibaba ayakiina waxay la soo baxeen muxuu ahaa AI cusub oo haddana ay dhahayaan Chat GPT iyo DeepSeek sheegaysiinba keenaa ka fiican. Waxaa la dhahaa Qwen 25 aan u malaynaya. So I love this wallahi, free marketka waa la isla tartamaya, laakiin kuwaas I hope inay ayakana open source ay ka dhigeen. Si fiican maana u fiirinin, one post lay fiiriyey. I'll look into it. Laakiin meelaan rabaa inaa idinka tuso maanta muxuu ahaa Bitcoin, wax kale maba idin tusaayey, laakiin waxaan rabaa waxaan markaa idiin sheego si aad dareemi doontaa dareenkaaseeto horaha ka hilmaamin oo muxuu ahaa meel adiga whatever, you know what I mean, like hore yuu kaaga burburinaa ku dhihi rabaa dareenkaas. Anyways, adduunka waxaa ugu xun inaa ogaatid beri wixii dhici doono. Haddaa hadda ku dhihi lahaa Bitcoin beri 13 milyan uu gaarayaa, laakiin the only Bitcoin hadda intaa kula hadlaya aa haysatid unbaa haysanaysaa, taaseet wax aa ku farxi lahayd may noqon lahayd mise waxaad ku oysid? So hadda waxa ugu horeeya, fikradda ugu horeeya aad aa heli lahayd waxaa waaye, "I don't have enough. I should have bought more," I isdhahaysaa Bitcoin. It doesn't matter how much I haysatid. 10 Bitcoin xataa haddaa maanta haystid, "I should have bought more," I isdhahaysaa beri hadduu 13 million aado. Second thought waxaa waaye, "Damn, it's too late for all my family iyo my friends." Wallahi familygayga iyo saaxiibahayga inaa u sheegay ahayd waa too late. That's the second thought. Fikradda saddexaad oo kugu soo dhacaysa waxaa waaye, haddii guri aad leedahay, "I don't have time aan gurigaaneta ku sell gareeyo saa Bitcoin u gato." That's the third thought. And the fourth thought, and fikradda afraadna waxaa waaye, "How do I start a business and raise $1 billion to buy more Bitcoin? I'm not going to muxuu ahaa get it done by tomorrow." So adiga basically markii beri oo adiga aragtid Bitcoin oo 13 million oo gaaro, waxyaalo badana adiga isdhehaysaa, maxaa u suubin waaye kan, ma hadda suubiyo, alla maxaa, you know what I mean? So another thing I siinayo and I idiin sheegaya arrintaaneta oo volatility yaa ka cabsanaysiin oo kor u kicidda iyo hoos u dhicidda, soo maha? So if I told you Bitcoin was going to go to $13 million, laakiin waxay ku qaadanaysaa 21 sano, 21-daa sanana kor unbuu u soconayaa, wax hoos oo uu hoos u soo dhacaya ma jirto. Taasna waxaa u malaysaa inay kuu fiicnaan lahayd, laakiin kuuma fiicno, because every single person oo adduunka joogo ayaa kula tartamaya markaaseeto. So adiga haddii aad rabtid waxaaneeta horumar, waxaa rabtaa dadka inaad ka hormartid. It would not be horumar haddii laisla wada socdo. So adiga volatilityganeeto duco waaye meesha adiga u malaysid wax xun ood ka cabsanaysid. So volatilityganeeto adeeba asxaan kuu tahay, waxaaneeta baro dadki kale intay cabsanooyaan oo meelo kale u jeedaan ama shitcoin ka qaraabanooyaan. This is your opportunity aa Bitcoin ku gadatid as much as possible, because labadii waxba aa ka cabsanaysa haddii lagu siiyo kumaba fiicno. So what are you waiting for? Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Warniyow, raalliga ahaada.
You know what I mean?
Raalliga ahaada, Sakariye.
You know what I mean? Ka fahmay.
One second, raalliga ahaada, martiyaan ahay halkan maalay. Liibaanow, guryaha naga xaraashin, Bitcoin layskuma hadlayn karo. Intaasaan kaa codsanaa, aad ha noogu dhiirigelin inaan guri
Waraa ninkan intee ka hadloosaa? Maba kuu jeediya horta qofka ila hadlaya inaa arkaa jeclahay.
Hoosaan ku jiraaye, bulshadaan u sheegay intaas. Walaalow, ha nagu
Waraagay miya?
Raaga waay.
War niho, what the hell? Adiga listen, cabaaraa lagu weysanaa, markaad soo noqotidna Bitcoin aa ku xaaraysaa. What's going on?
Haddaa kuwii ka yaryaraaya xanuunkoodu nahayaa oo nala daatay niyow aad meel laga geli karo meel Meel laga geli karo ha imaada Bitcoin markaa nagu dhiirigeli.
Dee taas aday kuu taallaa bro, kuwa yar yar iska ilaaliyaaba ku dhehee.
Lama geli karo hadda iyo mar u dhow midna.
War heedhe Raage, waxaan kuu sheega bro, alaabtaaneeta spacekaaneeta muddo isla saarnayn, 8 bilood haddayna ka badnayn. Hoos ha soo noqoto unbaa ku haysa weligaaye. Bitcoin markuu 40 jooge, 50 jooge, 60 jooge, hoos mayna jooginoo maxaa uga faa'iidaysan weyse? Haddaa rabtaa meeshii adiga indhaha ku arkaysa ood iska dhaafta in lagugu soo celiyo.
Taas aqligal miya?
Maya, suuqa markuu hoos yimaadaan gelaynaa, ma la geli kara hadda aniga sida.
War hoostii waaba joogtay, waad ka faa'iidaysan weysay. Haddana waa sidii oo kale unbaa uga cabsanaysaa. Soo runta isku sheeg, walaalkay.
Waaye hawaaye, aniga kolleyba wadna aan ku gala melihi. Hadduu soo noqdo 30 meelahaas imaado, 40 xitaa markaas waa ka cabsanaya, soo ma ogid? Xitaa markaas.
Dee haa, anaaba ku dhahaaye.
Raalliga ahaada, intaasaan ku dhex tuuran lahaa. Asxaabta waa idin dhegaysanaa. Aniga hoosaan fadhiyaa, Liibaan, mar walba ma soo koro. Waa idin salaama asxaabta, dhiirigelintiina wata. Suuqa maxaa la yidhi? Maxaa la leeyahay? Maxaa la leeyahay? Hadda ma layska sugi karaa waqti gaaban?
Waraagi, haddaan wax yar kula kaftamee, sugitaankaaga ma dhammaada miyaa adiga? Waxaan ku dhihi lahaa, bro, adiga Bitcoin kaaneeto intaan meeshaan ku qayqaylinayay oo hoos ka sii aan ku hayay waa ila joogta, bro. Adigii haddaa bilaabay, xataa Shakuur naftirkiisa aa dhahaya 7 bilood ka hor aniga aan bilaabay portfolio cusub. Anigana adiga waxaan kaa codsanaa maanta sidii asagoo kaleeto 7 bilood ka hor portfolio cusub uu bilaabay, adigana bilow aan ku dhihi lahaa. Ilaan shitcoin kaaneeto waa gashay, lug iyo gacan iyo madaxba waa lagaa soo goostay. At least dhinacaaneeta feeri marka, ilaan dhinacaaseeta way suurtageli weyse. Saas leen kula talin lahaa, walaalkay.
Walaalo, hal su'aal aan idin weydiiyo, raalligaa Sakariyow. Arrinta aan kuu sheegay, staking weligay ma samayn. Stakingna waxaan ku sameeyey coinka la dhaho NEAR. New unstakeaan ku iri. Marka wuxuu lahaa maalintii aan samaynayay 2 days u samayso. Marka waan ku iloobay, waxaan soo xusuustay 3 wiig kadib. Unstakeaan sameeyey, weli bandhiinu ku jiraa coinkii. Arrintaha layga caawiyo, arrintaha layga caawiyo.
Raage, soo dhawo.
Zakariya, ku soco, aniga warkayga maba u baxooyo ninkaani.
Lii.
Haa, may, waxaan rabe lahaa inaan dhaho waxaan waxba ha ka cabsanina. Annaga haddaa shacab nahay ama whatever, dadka only two types of people ee sheekadan u xun tahay. One waxaa waaye shirkadaha sidii Nvidia camal iyo Open AI iyo kuwaaseeto, iyo two sidii walaalkay Max oo kaleeto, dadka lacag ku ritay waxaaseeto oo investorska ka ah. Labadaasay u xun tahay ma ahe. Inteena kale annaga dhan way noo fiican tahay competitionkaneeto, because competition maxaa waaye? Wixii waxaa lagaaga dhigoyaa and better, asagoo more quality ah, haddana asagoo raqiis ah. Hadda Chat GPT yaa suuqa keligiis markuu muxuu ahaa libaax ka ahaa, bil walba waxaa lagaa rabay $200 inaad bixisid saa u isticmaashid. Haddana waxaa waaye sheekadaneeta oo DeepSeek waxaa waaye an open source for freena waaye. So annaga sheekadaneeta waa wax annaga noo fiicanbo, adduunka dhanba inay open source wada noqotaa fiican oo haddana competitionkaasita ay noqoto. Laakiin Maraykan wallahi mac socor ayakii oo dadka isku dhahaya wax ku adkay AI chipska cusub u diid iyo waxaas dhan ayakoo dhahayo aa lagu dhahay mac socor say kugu tahay, annagaaba kaa fiican bacyo. So ani waxaan idin dhihi lahaa waxaaneet idinka whatever man, every single thing can be disrupted. Technology hadday tahay, mid kaloo ka fiican oo ka feera weyna imaan karo. Laakiin one thing you cannot do is you cannot discover digital scarcity two times. Bitcoin wuxuu suubiyey adduunka dhan digital u socdaa, laakiin Bitcoin digital iyo scarcity isku daray. Nobody can compete with that. Marka idin dhahayo Bitcoin waa protocol waaye, kuwan kalena waa technology waaye. Protocols easy ma lagu bedelo, sidii internetka oo kaleeto. TCP/IP waa internet, waa protocol waaye, wax lee lagu dul dhisaa ma ahe, lama bedelo. Bitcoinna saas oo kaleeto waaye. Bitcoin waa digital scarcity oo protocol ah, waxyaalo unbaa lagu kordhisayaa sidii layer two iyo waxyaalahaas, sidii Lightning Network. So adigii intii aad mar walbaba ka cabsan lahayd China maxay la imaan doonaan beri, waxaa kuu fiican bil walbaba Bitcoinkaaga inaad iska iibsatid, ilaan wax Bitcoin ka fiican China lama imaan karaan. Laakiin wax companygaaneta iyo cryptogaaga iyo wax ka fiican waa lala imaan karaa. So hurdada ka soo kaca, waxaan ha ka cabsanina oo meeshii adiga ku nabad helaysid lacagtaada la aad. Salaamu calaykum.
Sustainable level. It's not overheated anymore. We don't think we need it to cool off anymore. We do watch it extremely carefully. It's one of our two
Lii BTC ku soco.
Haa, mi maqlaysin?
Si fiican.
Yeah, I just came to tell you guys Bitcoin waxaas waxba kama gelin. Hadda waaba aragteen bokoraa u soconnaa. Ya, ani waxaan la yaabay dadka Ingiriis fahmaynin xataa waxaan lagu qasbay inay dhegaystaan cabsida daraaddeed. Wallahi waa sheeko waalan. Bitcoin kaaneta le hoos ka siiya idinka. Saan oo kale cabsida anita waa ka badbaadi lahaydeen. Another thing, and commentka waxaa soo dhigay 14 years ya oo Bitcoinka kor u kicidiisa. Intaaseta waxaa jirtay 112 oo muxuu ahaa oo FOMC meeting ah. Maxaa naga gala annagana? 14 million percenta kor loo kacay. Wax walbuu ninkaa sheegay iyo ninkii ka horreeyey iyo kii ka dambeeyaba waxba nagama gelin.
Madax xanuunkaneta ama la qabsada ama Bitcoin hoos ka siiya, iska dhaafa madax xanuunka oo daawadaasita maxaa qaata. That's it, wallahi wax u dhexeeya male. Salaamu calaykum.
Sikriya, Sikriya, mikrofoonka ah xooge. Saadaasha sidaan kuu sheegayna kusoo baxday newska maaragt. Good waaye. BTC caawa waa la kicinaa 125,000 insha Allah jimcada. Beri GDP gaa soo baxaaya. Waxaa kaloo soo baxaaya shaqadii shaqaalaha newskeedaa soo baxaaya. Marka la isku daro dhammaan waxay u heelinayaan crypto. Guulaan ku leeyahay Sikriya. Insha Allah habeen wanaagsan.
Maxaa guul Zakariya u leedahay? Maa guul Liibaan dhexdid? Maxaa Liibaan ooga xishoonaysaa?
Iyo baasha 150 kuma dhaafaysa bilash iskuul waraya marka 125,000 aa dhiida ugu dhisanaayo.
Wallahi farxaddaaneta leesaas le usii muuji markii la dhaafo insha Allah. Yaa kaa dareemin.
May crypto dhanaa market crypto dhanaa caawa haye maba holaca ilaa ibrita ilaa jimcadoo noogu jirtaa niho.
Waraa naga har saaxiib, crypto ma wada nihine, naga har.
Salaano nagu sheegay in hawada la gelinayo mar dhow oo 25,000 loo wada 20,000 2030-ka. Adigna meeshaan BTC BTC ku haysaa baashaa ka shaqeeysa lacag baa kaala qaada ha ka harin tareenka lacagta.
Waraa adiga mar walba Cali dhegeyso, mar walba afkaaga Solana ka soo baxo qiimaha u qabatid mar walba wuu sii kacaa. What's going on? 6,000 aa ku bilowday, hadda 20,000, 25,000, beri maxaa waay 30 maa dhehe.
Maya. Maya, 20,000 ilaa iyo 2030-ka waaye, laakiin haddeertaa markaa kula hadlaayo ilaa iyo 2026-da 27-da 6,000 waan rajaynayna. Maxaa kugu dhacniyo ee baasha barwaaqada ha kaa kaana raacniyo BTC da 150 kuma dhaafaysaa.
Hay su-aal
Ha dhex fadhina kaala na raac lacag laayin kugu dhacniyo.
War saaxiib, Si kasta u boobsii hadalka, sheekadaas iguma socotee. Listen, waxaa ku dhihi raba aniga alaabtii oo Solana congestionkii iyo shutdownkii iyo blackoutkii iga waran alaabtaas.
Ninkaadi newska ku noqon rabaayo oo salaama khayra ku rajeyna intaas isgrii ka dabageeraba iyo dhammaan saaxiibada crypto.
Liibaan Bitcoin adigana ku soco insha Allah.
Ha, salaamu calaykum, salaamu calaykum guys. Horta aniga hadda shaqaa ku jiraa, waxyaalihii aan soo diyaariyey ima hor yaalin, so I'm gonna try to waxa xasuusan kara inaan kor ka xasuusto. So sheekadaneeto waa is a big deal wallahi. Waxaa waaye Nvidia way gacan gashay and ChatGPT OpenAI way gacan gashay, even some Bitcoin miners xataa way gacan galeen. So aan idin yara fahansiiyo, AI gaaneta dhan la sheegayo waxaa waaye trainingka iyo computing power waaye, labadaasit waa meesha lagu tartamayo. So adiga haddaa Open AI aad ka warqabtiin, haddii kale ma ogi, laakiin dowladda intay u aadeen ayay ka daynsadeen $500 bilyan sidii infrastructureka oo AI-ga loo maxaa suubiyo. Another thing, DeepSeek-ganeta la sheegayo, they're not even using the latest chip oo muxuu ahaa Nvidia ay isticmaalayaan kay ku faanaan. Mid waxaa la dhahaa H1000, kaas waa kan ugu laacibsan oo ugu fiican ay ku faanaan ay la imaadeen, laakiin China kuwaas looma ogolo chipskaaseto. So the chips that China ay isticmaalayeen H800 mid la dhaho waaye. So Maraykana they're doing a lot of muxuu ahaa like regulations oo loo diido kuwaaneta inay chipska ugu fiican ay haystaan. So ayakiyo labada gacmo laga xiray ayay la imaadeen wax kaleeto karbaasho kuwaaneeto. So one, they're using muxuu ahaa outdated chips ay ku isticmaalayaan. Two, waxaa waaye horta AI-ga markii la train garaynayo sida Chat GPT oo kaleeto, every single thing a hal mar la wada baroyaa, wixii lawyerka, wixii dhakhtarka, wixii every single field hal mar waxa dhan wada baranoyaa. Laakiin the way qaabkaana DeepSeek ee u dhiseen waxay ka dhigeen different, like meeshii laga rabay hal qol oo hal guri wax dhan in lagu wada rido, qol lawyer ay ka dhigeen, qol dhakhtar ay ka dhigeen, qol waxaasay ka dhigeen. So hadhow su-aasha adiga weydiisid hal meel lee laga soo qaadaya waxaas maxaa intii Chat GPT markaa waxa weysid the whole database iyo waxa dhanba inuu wada suubiyo waaye. So because of that, dadkaneeta they're using 50% less energy. So muxuu ahaa energygii xataa ay dadka ka dhadhacsiiyeen muxuu ahaa Nvidia iyo kuwa iyo Chat GPT, you don't need that much energy. Kuwaneeta 50% less energy isticmaalayaan, they're using weaker chips. And also trainingkii ee lagu suubinayay muxuu ahaa lacagta 10 rounds ay lacag kala gareeyeen muxuu ahaa oo $150 bilyan ka badan. Saa sheegtay Shakuur, kuwaneeta $6 milyan ay ku suubiyeen. Another thing that's beautiful is open source ay ka dhigeen. Open source means everybody codekooda wuu u jeedaa, codekooda way arki karaan, haddii wax ay ku darayaan way ku dari karaan. Every single developer meeshaaneta gacan uu la geli karaa. Laakiin kuwii kaleeto monopoly ay ka dhigeen, wixii dhan way wada qarsaneen. So maxaa dhacay marka? All the freaking muxuu ahaa investors way shakiyeen, waxay dhaheen, "What the hell is going on? Annaga waxaana naloo sheegay inay qaali tahay, laakiin ama lacagtana laga qaadayaa oo maxaa intaas dhanba loo baahnayn."
So Nvidia maxaa ku dhacay chipskiisii iyo balaayadii? War chipskaaneta adiga aa keento aa la imaatay oo qaaligaaneta ah. There's one chip oo $30,000 ah chipkay suubiyeen, and DeepSeek didn't even use that chip. They used the older chip. So stockgiisa $600 billion one day, the biggest maxaa ahaa and maxaa ahaa correction ever uu suubiyey. 600 almost trillion dollars keligiisaaba hoos u soo dhacay. And aan kuu sheega waxa dhibka haysto muxuu ahaa and Bitcoin minerskana. Bitcoin minerska sheekadaneta AI iyo waxaaseta oo la suubinayay, ayakiina waxaa waaye infrastructure. Waa ogtihiin Bitcoin minerska dadka oo korontada iyo waxaas ku saabsan waaye. So they were some Bitcoin miners, not all of them, some Bitcoin miners and facilitygooda ayay muxuu ahaa AI iyo waxaas u diyaarinayeen siday korontada iyo waxaaseta uga gadaan dadkaaneta AI suubinooyaan. So ayakiina now they are forced to reevaluate because korontadii sida loo maleeyey ma noqonin sheekadii. 50% korontaa lagu suubi karaa. So a lot of things oo waxaaneta affect gareeyey. And this is so freaking beautiful. You know why? Because when technology ay saan oo kaleeta ay u horumarto, maxaa dhacaya marka? That means hadhow dollarkii waxaa waaye wuu sii qiimo jabaya, because haddeer if everything gets cheaper, because technology maxay suubisaa? It makes everything cheaper for you. And waxaa kuu cadaynaysabo and Chat GPT, the latest version, $200 yaa bishii lagaa rabaa inaad bixisid, laakiin kuwaaneta DeepSeek for free waaye, lacag maba lagaa rababa. So technology wax walba cheaper uu ka dhigoyaa. Markay saas dhacdo, dowladdu waxay ku qasbanaanayaan inay print gareeyaan more money. Markii more money la print gareeya, maxaa dhacayo? All that excess money, all that excess liquidity, Bitcoin ay soo gelaysaa because it is the hardest money. So Bitcoin waa protocol waaye. Bitcoin discovered digital scarcity. You can only discover something one time. You cannot discover it again. Laakiin kuwan kaleeto way gacan galeen because the better technology gets, the more every single thing is going to get disrupted. So dadkii, I don't know, oo Nvidia muxuu ahaa waxgashta dhihi jiray, maanta way isqariyeen. I don't know dadkaas meeshay ka baxeen. Max oo kaleeto maalmahan oo kale lama helo. So idinka Bitcoinkiina hoos ka siiya idin dhihi lahaa. Waxaan kaleeto marba wax ka fiican unbaa imaanaya. Salaamu calaykum.
Maya. Waxa Waxaa sheegtay inta badan waa kugu raacsanaya, laakiin Nvidia uma umalaynaye maxaa la dhahaa inay ku khasaaraysa arrintan. Shak shalay waxaa keenay halahoo dhul gariir baa dhacay iyo shaki gelin baa dhacay, laakiin markii wixii la isku noqday, DeepSeek muxuu isticmaalayaa? Nvidia chipkeeda, ama rakiis ha noqdo ama qaali ha noqdo, still Nvidia is active, still Nvidia meeshuu ku jirtaa, ma fahante ya? Marka uma malaynayo aniga Nvidia, without Nvidia we can not reach that maxaa la dhahaa speed iyo maxaa la dhahaa technology, ma fahante, Libaro?
Ha, Shakur, laakiin Nvidia might not go to zero, but laakiin wixii daraad loo maleeyey iyo horumarkii ay gaari karta loo maleeyey, aadaa loo wada niyo jabay, ma gaari karto because hadda chipkii ugu qaalisanaya la imaadeen xataa lama isticmaalayo. So who's going to buy expensive chips when you can do the same thing for a cheaper chip? That's why ay ku burburi karaan meeshaas.
Okay, midaan hadda fiiri, wax walba China ka yimaado Maraykanka way block gareeyaan. Hadda waxa ugu dhoweyd Trump habeenkuu uu guriga cad galayay, TikTok Biden iyo systemkiisa block bay saareen, waa lagu dhawaaqay. Adiga xataa waa soo geli weysa habeenkii. Madaxweyne Trump markuu soo noqday wuxuu yidhi, "I like TikTok, deal baan la sameynaya, give pay money." Lacagay bixiyeen, TikTok is come back. And how telefoonkii smart telefoonka ahaa oo China laga lahaa oo la tartamayay Apple, Huawei maa la dhihi jiray, they block it. Haddarta hawadu ka baxay, only in China laga isticmaalaa, Europe xataa lagama isticmaalo. Marka maxaa diidayo these things DeepSeekan in hawada lagu cuno?
Because waxaaneta it's not like, okay, you see how hard it was inay TikTok hawada ku cunaan. There's a difference between something oo physical ah iyo something oo digital ah. Waxa waaye baabuur oo kaleeto way dhihi karaan waxaaneta borderskeena ma u ogolin, ma soo gelayo. And maxaa kale, telephone oo kaleeto way dhihi karaan waxaaneta ma soo gelayo, waa physical waaye. Laakiin it's very hard ay ku control gareeyaan wax oo digital ah. So that's why there's going to be a disruption when it comes to digital. TikTok gaanita xataa markay muxuu ahaa hawada laga saaray, app kaleeto Chinese aa la iska helay. So it's not easy waxaaneta digitalka lagu stop gareeyo. The same reason why they can't stop Bitcoin. It's easy physical in la istaajiyo, digital laakiin maaha.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Bal wax yar.